Sidii u joogo caruurtayadii markaa guriga joogtay, inantii markaa mataanta ahayd waa la guursaday, mataantaydii aniga waa la guursaday. Reer baanu shaqo tegey. Reerkii haddaanu shaqo tegey anigu oo reerkan waxaan ugu shaqo tegay markaa hooyadayna gurigii yaraa hantida ahayd ee deganeyd baa laga iibsaday, banaanka kusoo dhacday, ma shaqaysato, meelna wax kama soo gelayaan. Caruurtaydii guriga joogtay shoobin iyo kareen bay u baahan yihiin. Aabahay burburkii qoyskaa saameeyo, balwad buu bilaabo, wuu naga sii jeestay. Lacagtii annaga wax noogu qaban lahaa waa kan jaad ku doontay. Inankayga yaraayo inantayada yarayda ugu yarayd ee mataanta ahayd oo guriga joogta noloshii ku adkaatay. Waxaan bilaabay inaan anigu xoogayga usoo shaqeeyo, reeraha u shaqo tago. Xaafad baan u shaqo tegey. Xaafadii markaan u shaqo tegay waxaan soo qaataa $60. 60-kaa doolar baan waxaan u qaybiyaa inankayaga iyo inantayada iyo hooyaday ayaan u qaybiyaa. Inantayadii mataantii guursatay, nin hagaagsan oo lacag le baa guursaday. Lama soo hadasho, caruur baa kaa dambeysay iyo waa inantii mataanta ahayd ee aawadeed lii dilayay xoogaa soo kortayo markaa iyadii guursatayo na lama soo hadasho, caruur baa kaa dambeysay iyo reer baa kaa dambeeyey iyo walaalkaa wax u qabo, walaashaa wax u qabo, waxaasoo dhan ma soo xasuusato. Inantayadii weyneeda ninka laga soo furay, ninkii la heshiisoo ku noqotayoo aabahay wejigii bay ka siibtay, haraggii raacdayo ninkii ku noqotay ee xooga lagaga furay. Anigii baa soo hadhay oo marba reer baanu shaqo tagaa, marba reer baanu shaqo tagaa, inanteedaa yar baan ilaaliyaa oo markaa tii ugu yareedoo markaa soo weynaatay de wax kasta u baahan. Inankeega yar baan dareyskiisa iskuulka ka fekeraa, hooyaday baan nolosheedii ka fekerayaa iyo waxay maanta cuni lahayd iyo waxay u baahan tahay iyo xaaladeedii. Waxaan noqday anigu qof saddexdaa qof ka fekeraysa. Islaan hilible ah ayaa lii shaqo geeyey oo habarartay ii shaqo geyso, habarartay ee saaxiib ahay. Islaantu waa hilible, hudheelna way haysataa, hudheelkay waxay ka tahay xisaabiye. Caruur horay lahaydoo nin baa hadda qaba. Ninkii qabay saa markuu soo galo, allalalala, qurux badanidaa walaalo. Sii socodkaygana saa waa nin lacag leh oo lacag haysta oo lacagtu saa uga daadanayso. Sii socodkaygana allalalala, maasha Allah, walaal qurux badanidaa. Soo socodkaygana wuxuu leeyahay qurux badanida.
Yuu qaba marka ma habarta ruma?
Islaanaan u shaqeeyo, habarartay saaxiibadeeda.
Ha, okay. Guys, like too ilowdi. Thank you, Ahmed Ali. Guys, like tan maad saartaan. Like saara please. Ku soco.
Deetana islaantan yar odaygeedii waa kan. Odaygan waa oday dabeecad xun, dabeecad xun, dabeecad xun. Habeenkii oo dhan qayladooda kama seexdo, habeenkii oo dhan waa isleynaya. Saa markaan guriga uu soo galoba, adeer qurux badanida, halkan soo fadhiiso. Ee soo fadhiisan maayo, maxaad rabtaa ood u baahan tahay? Islaantaydana soo ma ogid, waqtiba ima siiso, oo hadday waqtigu siinayn aniga maxaa iga galay? Hadalkii markaan ku yara kuleydiyey wuxuu yiri, tan yare ku yeeli maysee, bad ha isku gelin oo islaantii ay kuu sheegin. Odaygii markaan arkay inuu igu soo dheerdheereynayo, shaqadii waan iskaga soo tegey, shaqo kaleaan iska aaday. Shaqadii kale markaan xoogaa ka shaqeynayo, odaygii islaantii kala tage. Odaygii islaantii markay kala tageen muddo kadib buu ila soo hadlay, ii waran oo miyaadan soo wacayn? Odaygeena adeerkaa ka wardoon miyaadan i odhanayn? Islaantii waan kala tagnay, soomaad maqal? Haa, waan maqlay. Maxaad ku kala tagteen? Waqti bay ii weyday. Islaantu waa islaan xun, weligeed cunto adiga aad ii karisay maaha, cunto macaan weligeed iimay karin, sariirta weligeed adigunbaa go iyo barkimo isla ii saara. Weligeed waxay ii saari jirtay laba barkin oo kala qansax iyo qurac kale ah, go-a weligeed iimay goglin, nolosha weligeed saan iimay samayn. Lacag yar baan kuusoo diray, shopping ka dhigo, dee markastana isoo xasuusayaa. Halkaas waxay ii noqotay il furan.
Oo Haye.
Odayga yaraa. Haa, odayga yaraa il furan buu ii noqday. Uu iisoo tuuraayo, lacag kaa dhamaatay iyo tii hore kuugu jirtaa iyo waxaaba ima kala dhaho. Uu iisoo diraayo, uu ii sheekeeyo, intaa uu daldalmayo waan ka guraa, wuu iska tagaa, lacag buu iisoo diraa, wuu ii sheekeeyaa, wuu daldalmaa. Wuxuu igu yiri xajkaan tegayaayo, xajkaan istikhaaro kasoo tukanaya in Ilaahay dee waxa weeye calaf isugu keen daraya in kale. Waayo hore xajka iska tag. Xajkii buu aaday, laakiin waa il ii furantay shoobinkayga iyo kareemkayga iyo diracayga. Iyo awal waan fikiri jiray oo lixdanka xagaad u qaybin, ma bari baad ula dhaqaaqay mise galbeed, ma hooyaad u geyn mise caruurtii raaba dareyska ugu iibin baan awal ka fikiri jiray. Aniga kareemkayga diracayga iska badaayo. Iminka laakiin maasha Allah barwaaqo sooran baan dhex galay.
Inay Mrs jiijiido tahay ma oga laakiin odaygu.
Odayga yar ima yaqaano odayga yari. Deetana wuxuu sameeyey odaygii yaraa xaramkiibuu tegey. Xaramkii markuu tegey, xaramkiibuu ka yimi, wuxuu igu yiri, Waan xaramkan kusoo istikhaaraystay, yes baa iisoo baxday. Mar labaad baan istikhaaraystay, yes baa iisoo baxday. Mar saddexaad baan istikhaaraystay, yes baa iisoo baxday. Mar kasta adaasaa ii hortaagan. Anigu guur lugahan dahab kuu gelina, inan yar baa tahay, soo ma caruurana waxba ma jiidanaysid.
Haye.
Islaantani iyadoo caruura jiidanaysa ayay habeenkii waxay kacaysaa 3da habeennimo iyo 4ta habeennimo kala haysaa. Habeenkiina waxay imanaysaa 10ka habeennimo iyadoo daalan. Goorman xaasnimo ka helaa? Kamaba heli jirin xaasnimo. Laakiin ina yaro biyo dahab u eg oo qurux badan baa tahay. Lugahaas waxaan kuu surayaa dahab, madaxana waxaan kuu gelinayaa taash, boqorad baan kaa dhigayaa. Guurkii waa xilman ka dhignaa, xilman aabba reerka u tagaa.
Ilaahay bay kan jiidaa yaa rabb alcaalamiin. Gabadhiisii hore oo caayaya. Weligii haddaad aragto nin gabadhiisii hore kula soo hadal qaadaya, iskaga carar haddaan wanaag ka sheegayn. Laakiin hadduu xumaanba ka sheegayo, adigana beri bay ku huran tahay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo saasaanu eegay odayga yaraa, waxaan ku iri idhegeyso. Markaa meel maqaaxiya baan ku ballanoo fadhina, idhegeyso baan ku iri. Anigu sanadkan markaa waan fikiro, odayga yarda wuu ii fiicnaa, aniga lacag uu isiin jiray wuu isiin lahaa, laakiin waxaan ka fikiray odayga yar hadda haddaad guursato, walaalkaana waxuma qaban kartid, walaashaana waxuma qaban kartid, hooyadaana waxuma qaban kartid, noloshaada unaad maaraysay noqonaysaa. Markaa maadaamay noloshaada saddexdaa qof ku tiirsan yihiin, waxba ninkan ha guursan. Noobaa ii soo baxday. Waxaan ku iri dhegeyso, sanadkan iyo sanad ku xiga iyo sanad kusii xiga toona guur diyaar umi. Maxaa kaa khaldan? Waan ogahay duruufaa shaqada kuu geysay, duruuftaanaa daboolaya, anaa wax kasta kuu samaynaya, anaa cirkaa ku geynaya, anaa dhulka kaa qaadaya, adigu haye uun idheh. May baan ku iri adeer iska soco. Uu xanaaqayo inakeen buu guri, gaadhiga buu igu soo qaado, gaadhiga gigigigigigigi hawada saasu mariyo. Gaadhiga intaan qabtaan ku iri, hadday adiga caruurin wadanka kuu joogto, anigu keligay baan ahay, gaadhiga aayar igu wado, haddii kale ii jooji. Waayo gaadhigiibu aayar igu wado, xaafadiibuu i joojiyey aan ka shaqeynayay, waa iska galay. 2 casho kadib buu isoo wacay, wuxuu yiri oo miyaan laysa soo xasuusanaynba oo aanad jeclaynba, oo waxaan ogaaday inaadan jeclayn? Masaan kuli weligay xabiibi miyaan ku ku jeclay, maad iga maqashay? Masaasaa may taleefonka basam igu siiyey, sidiiba odaygu ku tegey.
Haye.
Rooyalow, nin kasta oo aan la sheekaysto oo guur iisoo bandhiga, waxaan ka dhex xisaabiyaa xaafadiina wax ma u qabanaya, walaalkaa iyo walaashaa iyo hooyadaa, ninkani wax ma u qabanaya? May, uma qabanayo. Markaasaan ku idhahdaa 5 sanoo dambe kadib baan guursanaya, 5 sano kadib ayaan guursanaya.
Oo markaa ninka ku guursanaya qasab miyaa inuu hooyada iyo walaalaha wax u qabto?
Dee maye, khasab maahe. Anigu waa inaan waxaan u noolahay oon ka fikiray oon ka warwaraya walaalkay maalintuu cagihiisa isku taago, walaashay ay guri gasho ama meel gasho, hooyaday waabay ila noolaan kartaa ama iyaga ila noolaan kartaaye. Walaashaydan yar ee lagu shaqaysto, ee la gumaysto, waxba loo iibinayn, ee kareemka u baahan, ee wax habla khaas ugu baahan yihiin u baahan, ee duruufta lagaga faa'iideysan karo, mid bahala uu sasaban karayo, ee hooyadeed iyo aabaheed dayaceen, ayaan hooyay aabba u ahay.
Maasha Allah, adu fariid baa tahay. Ku soco.
Inantaa yar ayaan hooyay aabba u ahay inaan duruufteeda daboolo oo aanay cid kale u baahan.
Haye.
Marka mid kasta waxaan is idhaahdaa uu kugu nacayaa walaalkaa iyo walaashaa iyo hooyada ah. Marka guurkaaga iyaga ka horumari.
Haye, imsa idin daba guuriya idinkana hablo. Okay, hooyo iyo xog daba soco labada walaalka tiin adiga markaa. Ku soco.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, hooyalow, aan maalinba reer u shaqeeyo, ayeedeydii qumayada ahayd inay cadaabi jirtay, haddana walaasheedan yar iyo walaalkay cadaabta, hooyadeed oo nool oo dhuunta kansar kaga dhacay ayaa loo keenay. Markaasay aabahay ku tiri, waryaa, naagtaas ayaa xoogu ka batay reeraha u shaqaysa, u keen ha hayse.
Haye.
Aabahay wuxuu yiri, aaba kaalay hay. Waxaan ku iri reerkaa waan islaynaynaa, iyana hadal deyn maayo inay hooyaday caayaan, ana inaan ku boodo deyn maaye. Guri gooniya ii kiri haddaad rabto inaan ayida aan hooy ayida hayo. Wuxuu igu yiri aabo kula hadli maayaane kaalahay duca ka shaqayso. Islaantii baan u imi. Islaantu waxay qabtaa joonis, joonis cad, joonis cadka waa la kala qaadaa. Islaantu waxay qabtaa kansarka dhuunta. Gabadhan ay dhashay aabahay dhashay way ka faanaysaa, waxay tirahdaa caruurteeda, waxay ku tirahdaa hawgelin hawgelin, joonis cadka waa la kala qaadaa, iyadoo ha ku dhimato, taasi ha ku dhimato. Islaantaasaan qaadaa, suuliga geeyaa, ka keenaa, u maydhaa, u nadiifiyaa, golofisunbaa gacmaha ka xidhaa. Ilaahay wuxuu ii keeno baan qaadaya baan ku idhahdaa. Islaantii dhowr iyo labaatan casho haddaan hayay ayay ahayd way geeriyootay. Aabahay ayeydii way geeriyootay. Waa laygu soo booqdaa anoo ka qaadaya, anigoo sida, anigoo koob biyo haddaan idhaahdo waan sidaaye, kaay koobkan biyaha kor iigu soo qaada, cidi iima timaado.
Qushiyo ducadii kala hadhay, islaantii geeriyootay. Islaantii markay geeriyootay tacsi baa lasoo ururiyo, tacsidii baa laga keenay lacag tacsi ah oo ayeeyo markaa faamilkeedu waa reer lacag loo la yaqaano. Tacsi bay soo ururiyeen oo gabadha yar ku dhabar jabtay islaanta haysay dhowr iyo labaatankaa casho, tacsidan aan kuu soo ururinay. Ayeeydii halkan isbaaro dhigatay oo saad u siisaan bay tiri, ma siin kartaa? Waxaan ku iri awalba xoogaygaan ku shaqaysanayay ayay qaado, adigu daara ku dhiso. Reer xafiis baan tegey markaa shaqo, xafiiskii baan u shaqo tegey. Waxaan shaqaan rabaa, xafiiska shaqada gabdhaha geeya. Wuxuu ii geeyey shaqo. Gabadhan shaqada uu ii geynaya waa gabadh umul ah. Gabadh waxay igu tiri ha bixin banaanka, ha hagaajin, guriga dhexdiisa ka shaqee. Aroortii baan markaa mafiiqda qaato banaanka u baxay. Markaasuu igu tiri kaal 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 walaalo, anigaa hagaajinaya, banaanka iska joog. Masaan ku iri may, anigu ma jecli shaqada in layla qabto, shaqada waa shaqadaydii, anigaa qabsanayo. Haddii aan banaankii xaaqaya gabadh ii timi. Markaasuu igu tiri walaal gabadhan maxaad isku tihiin? Markaasaan ku iri waan u shaqeeya. Marka anigu inaan qof u shaqeeyo oo reer u shaqeeyo xoogay ku shaqaysanayo ma qariyo kamana faan. Markaasay igu tiri ma ogtahay gabadhu waxay tahay? Markaasaan ku iri may. Markaasay ku tiri waxay qabtaa, gabadh baa maalin dhaweyd ka tagtay, gabadhaas waxay qabtaa cudurkii saddexda xaraf ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, adkaata. Haye.
Qofku haddii uu daacad yahay uu kuu sheego oo uu ku yidhaahdo walaal anigu xanuunkaasaan qabaa, waad la noolaan kartaa, dee ka qofkii kama khashaafaysid oo kama ilaahay baa u keenay kama cararaysid. Laakiin qofku markuu kuu qariyo waxaad odhanaysaa dee naftaadaaba khatar ku jirta. Gurigii baan galay. Waxaa nafteyda aan u biinaynayaana waa inankayagaa yar, inantayadaa yar ee cawradda ah iyo hooyaday. Hooyadaydii shalayna daadisayna dareerisay. Gurigii xaaqankii baan galay dhigay, madbaxan waxaan kasii qaatay tib xawaash. Waxaan siri lacalla hadday kugu soo dhaqaaqdo. Qofka cudurkaa qabaana inta badan waa xaasid oo wuxuu jecel yahay dadka inuu qaadsiiyo, in iyay kugu soo dhaqaaqin oo ama ku qaniinin dee ama ku xaganan oo kale. Deetana tib xawaash baan kijada kasoo qaatay, qolkii baan galay, maryahaygii baan aruursaday. Iyo markaa qofku markuu wuxuu isku ogyahay uu il dheer yaho dhegtaa u taagana tolo ma ogaatay, ma loo soo sheegay. Gabadhii waa iga soo daba gashay, walaal maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku haddaad ii soo dhawaato iska jir. Bisinka bisinka, walaal maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Markaa ilaahay baaba saa ii sakhiray tahay. Dhinac bay iiga leexatay, alaabteedii baa soo qaatay, kabinka markaan maray tib xawaashteedii u tuuray, albaabkan ka soo baxay. Xafiiskii baan u tegay, waxaan ku idhi gabadhaas aad dadka u geynaysaan way xanuunsanaysaa, xanuunkaasay qabtaa, dadkana waxay ugu qarinaysaa qabtaaye, dadkaad u geynaysaan dadka ka baadha. Shaqo kalaa laysoo helay. Shaqadii waxaan ku idhi anigana halay baadho, reerkaad ii geynaysaana ii baadha. Anna waa lay baadhay, reerkiina waa la baadhay. Reerkii sidii ugu shaqo tegey, reerkii reeraan isfahanay bay noqdeen. Reerkii waxay noqdeen reeraan iska helnay. Reer markaad u shaqo tegayso way dhib badan tahay, talo maxay kugu noqon doonaan? Ma kuwo ku qalanaya, ma kuwo dhibaato kuu geynaya, ma kuwo ku iibsanaya, ma kuwo cudura ka qaadaysaa? Waxaasoo dhan waxaasoo mahlakaa waad u bareeraysaa markaad xooggaaga aad ku shaqaysanayso eed reer u shaqaynayso. Reerkii baan u shaqo tegey. Reerkii haddaan u shaqo tegey oo reerkii markaan 100 ugu shaqaynayo, lacagtii xoogaa 60kii iiga korodhay oo 100 ku shaqeeyo. Walaalkayga yar markaa iyo walaashaydaa yar ee guriga joogta waxbarashada waxaa ka bixisay eedadeedan dhakhtarada ah, laakiin dareyskooda sanad kasta anaa u iibiya. Buug hadday u baahdaan, qalin hadday u baahdaan, inanta yar kareem hadday u baahato, wax kale hadday u baahato, anigoon hayn ayaan ku idhaahdaa intaan mid haysa iska dhinto walaal iweydii. Waxaan is idhaahdaa mid bay weydiisanoo baahida kaga faa'iidaysanaya.
Haye, inantana waa fariid wallah, gabadhana waa fariid wey. Ku soco.
Haddii aan reerkii sidii ula joogay, walaalkaygii yaraabaa 6 bilood iskuulkii lagu yeeshay. Waxaan ku yidhi waxaad sameysaa teeramkii, imtixaankii teeramka lasoo gaadhay, wax lagu yidhi ma gelaysid ilaa aad lacagtii keento. Aabahayna waa kan balwadab yeeshay suuqana ilowba. Ayeydeyna waaba dee xaasidad, eedada iyo adeerkayna kaba sii daran, waa dadkii gurigaygu inuu burburay saa u dayacanaba ka dambeeyey. Walaashaydii weyneyd ee ninka ku noqotay, ninkii laba caruur oo kale u dhashay wayse soo fureen, caruurtii way u dhigtay, gurigay joogtaa, way shaqaysataa. Caruurta yar xitaa haddii la dhibayo ama inanta yar la qadinayo, inanta yar maantiyo dhan markay guri ka shaqayso, cunto haddii doon lama siiyo, cunto xitaa inanta yar siiya ma odhan karto. Haddaan ku idhahdo walaal caruurtiina maad hoos u eegtid, waa adigan shaqaysta, miyaana walaalaha ahayn? Waxay tirahdaa kuwaan dhalay ayaan anigu badaadiyey, kuwaan waxba iguma gelin.
Gabadhii aan u shaqaynaya waxaan ku iri inankayga yaraaba imtixaankii laga soo eriyey, habaryaray lacagii amaahi. Markaasay igu tiri dhib male, waxaas anaa kaa bixinaya. 6dii bilood ayay gabadhii iiga shubtay. Waa taliiri lacag bay haysataa, ayadaa bil kasta kaa bixinaysa fiiga. Noloshii adaan sidii ula daalaadhacayo oo noloshii ay sidii u tahay, inan baanu isbaranay Royalow, inankii baanu sheekaysanaa. Inankii haddaan sheekaysano oo wiil CAD da ka shaqeeya oo indha waaweyn oo indhihiisa laga baqayo oo saa dadka u eega oo markuu saa kuu eegayo indho CAD da kugu eegayaba ayaa jaarkeega ah. Ninkani markaa wuxuu doonayaa khasab inuu igula sheekaysto CAD da, aniguna lama sheekaysto, waana ka baqaaba.
Haye.
Habeenkii dambaan inanaan saaxiib nahay israacnay oo isku xaafadanahay iyo wiilkii aan wada sheekeysanaynay. Deetana ma taleefon bay hoosta uga dirtay, ma message bay hoosta uga dirtay. Waxay ku tiri "Caasha waxay la socotaa ninkii noocaasa, isagaa ku yiri ilaali, ma aqaano." Inanta gurigeedii haddaan hor istaagnay oo ay furihii meel ay ku qabsantay kala soo baxayso, ayaa waxaan arkay ninkiiyo saa indhaha noogu soo eegayo, gaadhigiisii kusoo jiro meel halkan oo kale oo luuqa uu gaadhigiisii kusoo jiro. Waa aniga markaa inaan la dego, ka dego wiilka, ka dego wiilku tagay ahayd oo wuxuunba waxay ku yidhaahdeen caaw ninkani balaayo ujeeda. Gabadhii baa ku yidhi soo kor, soo kor, soo kor. Wiilka baan ku yidhi nala carar, nala carar, waa walaalkay, waa wiilkaan sheekaysanayna kan gaadhiga wada. Uu nala cararay, kii CAD ahaa uuna soo daba dhigay.
Haye.
Haddaan magaaladii in xooga aan soconayno isna uuna daba socdo, ayaan ku iri wiilkii gaadhiga jooji. Uu jooji, isagii baa soo degay. Ninkii markuu soo degay, xaggaad ku socotaa, xaggaad ka timi, war maxaa kaa kale meeshaan ku socdoo ka imi? Muxuu ahaa kan kula socdaana baaskoolad? Markaa aan ninkii ku qaylinayo leeyahay maxaa kaa daba dhigay, maxaad adigu ahayd, maxaad rabtay, maxaa dee afkayga dheeraa aan la galay unbuu bahal baaskoolada iska soo jaray.
Haye.
Baaskooladii markaan arkay gabadhaydii jiidi jirtay Fariida ahayd, anigii baa isku fasixi gaadhay. Markaasaan alla walaal baaskoolada hoosu dhig, walaal baaskoolada naga daa, walaal ilaahay ka cabso, walaal iimaanka isku jannid, walaal maxaa tahay, walaal maxaad baaskoolada u sidataa, saasaan u gargariyay.
Haye, guys, like saara, hal mana sheegaray, like inoo saara. Haye, mana diluu rabaa markaa waxay ummadan wada baaskulada sidataa.
Waaba CAD ba ninkan dee, waaba dhar cad oo waa la ogaaday, waan indhihiisaaba laga baqaya. War walaal ka daa, war walaal baaskooladii. Markaa waan kaa waxaan sira caawa ama adigaa yaala ama ninkan kula socdaa yaala. Rooyo baaskooladii baan kula dhegay. Baaskooladii markaan kula dhegay saan u bariyay baan baaskooladii dhabsiiye, waan kula dhegay. Isla rafana, isla rafana, isna wuxuu isleeyahay baaskoolada haddaad usii deyso arma adiga kugu dhufataa. Anna waxaan isleeyahay baaskooladan ama adiga kugu dhufana ama ninka. War siidaa baaskoolada, maana doonaysaa inaad ugu dhufato? Maya, kuguma dhufanayo, meel baan dhigayaa, siidaa baaskooladii buu sii daayay. Baaskooladii intaan meel ooda saa ugu dhex tuuray baan ku uri ninkanaad waa yar leedahay soo maaha, waa jacaylkaygii, waan la socdaa, iska celi, nin ragaad baaskoolada soo qaadanaysaa. Labadii nin baa halkii isku galay. Kee la dili doonaa?
Baa isku dirtaa?
Isku diray.
Iska celi baa tiri.
Keebaa la dili doonaa? Iska celi baan ku uri, nin raga weeyaan, nin ragaad baaskoolada soo qaadanaysaa, soo nin keliya maaha.
Caawa anagaa isu kaa diraya, intaad ka tagteen inaad na jiidaan baad caawa isu kaa diraysaan.
Haa, labadii nin ayaa feer isku galay.
Waxaan waxaan sheekada horta Haye.
Kaadh kaadh kaadh, kii gaadhiga watay aan la socday anigu ee aan anigu rabay ayaa la dilay, dhulka lala dhacay.
Haye. Haye.
Kii markii dhulka lala dhacay ee la kala qabtay labadii nin, midna halkan istaagay, midna halkan istaagay, oo aan baaskooladii soo qaaday oo baaskooladii u dhiibay, ayaan kii wax dilay gacanta qabsaday. Markaasaan ku uri kiina salaama fulay baadba tahe, waaba laygu kaa hor dilaya haddii ninkaagan itaalkiisu intaa leegii la dilay. Warbay bay adeer soco. Kii baaskoolada watay baan raacay.
Faadma, caawa sadna yeelaysaa. Hablii dabaaldegi jiray baan joogin caawa, laakiin caawa waxaad nagu sameynaysaan wax bini aadan lagu sameeyo maaha. Sheekooyinkii sanadka soo socday aan idin meyd garaaci jirnay, caawa sheekadan baa u dhigantaba. Gabadha sheekadan soo dhiibtay waa incredible. Waxaan caadi ahayn bay caawa nagu sameynaysaa, waddooyinkaana la jiidaya. Haye.
Kii wax dilay ee markii hore aan ka baqayay si edhid ahaa baaskoolada sitay ayaan isagii baaskooladiisiiba soo raacay. Kii oo saa u taagan oo la dilay oo xaa gabadhii dee uu shukaansanayay jeclaaya uu la socday laga qaaday oo muraaro dilaaca ayaa meeshii ka dhaqaaqay.
Haye.
Kii baan soo raacay, gaadhigiisii baan lasoo raacay, gurigaygii igee baan ku idhi.
Mida kale, anigu gabadh baan ahay, gabadh kun bay la sheekaysataa, koo bay la ka raacdaa ugaaso.
Ugaaso, ugaasaa bedeshay miyaa? Maryan Run, Maryan Run baa markii waxaas kala maraysa saa u dhex maray. Tankii ugaaso, ugaaso dhiigga ina dhiig kulusha ma ogeyn. Kuwani saas bay soo dareen caawa dhintana mid garaaceen. Yaa ku soco. Alle macaana sheekada kulaha, maxaa macaanay macaan tani sheeko maayo. Tan waxa weye ragga hablaha nagu daraysaa caawa xitaa waxaad nagu sameynaysaan sanad wallaahi waxaan ku sameynayna ma jirto baan ku dhahay. Ku soco.
Wiilkii baan sidii gaariga kusoo raacay, kii wax dilay baan soo raacay. Waxaan ku iri gabadhi kun bay la sheekaystaa, kowna way ka raacdaa. Anuu nin kastaan raacaya, nin kastaan la sheekaysanaya, baaskooladana la koodhaadhaysid meel la fadhiiso. Gurigii buu ii hor istaagiyey, gurigii baan galay. Gurigii markaan saa u galay, taleefonkiisii baan baloo garay. Kii kale ay soo wacay oo saa usoo gariiraya, waxaan ku maxaad iigu qarisay ninkan inaad la sheekaysato oo miyaad mooganayd inaan bilaaninahay anugu aan lay damcayn oo nin ila sheekaysanayn oo nin ilaalinayn? Maad iska celisid ragga, warbax. Kiina halkii baan ku baloogaray.
Haye, Faadima Isaaq lagugu dhufay. Haye.
Labadii ninba halkii baan ku baloogaray. Royalow, inankii labadii nin halkii baan ku baloogareeyey. Awalna dee guurka maan rabin oo mid dee nolosheeda hadda beri karaya muu ku jirin labadoodaba. Halkii baan iska joogay. Naagtii saaxiibaday ahayd ee sharqooshay ee ninkan maaseeska u dirtayna halkii baan kaga hadhay. Gurigii haddii aan iska joogo, xaafadii ayeydey aan maalin tegey. Mar alaale markaan saa u tago ayay ayeydey waxay tirahdaa, waa tan binti suuqdii, binti suuqda dhashay. Markaasaan ku iri, waayo binti suuqdaa sheegaysa wax dhashay? De waa tii xumayda hooyada. Baaldi biyo halkan yaalaban ayeeyo washkaga siiyey. Ku celi mar dambe baan ku iri. Naanaga tag, bele kugu celisa. Way ogtahay marka ayay inaan gacan dhiiranahay oo hadday ku celiso dee aan ku boodayo, waxaa isriya kugu booday.
Haye, waxaan eeye dilaysa taageeraysaan marka. Haye.
Aabahay bay wacday, way dishay. Aaba ii yimi, hooyaday baa dishay. Hooyadaa ma dilini, hooyadaa weligaana hadal kumaan celini. Hooyadaa hadday hooyaday caydo, mooji baa meesha oolaya. Hooyadaa hooyaday ammaan ha siiso, aniguna ammaan baa siinaya. Laakiin kaale idil haddii kale koomay geli aabo. Hooyaday markay aniga hooyaday igu hor caydo ayayday, sidee baan noqonaya? In intee leeg baan isxakameynaya? Imise jeer baan isxakameeyey? Aaba wuxuu igu may ku dili maayo, koomana ku gelin maayo, shaydaanka iska naaro, hooyaday mar dambe gacan ha saare. Cabdiqaadir way kasoo waariday oo odaygii adeerkay ee inanta yar markaa ee guriga joogta, eedaday baa u yeedhaysa, adeerkay baa u yeedhay, ayeeday baa u yeedhaysa. Hal mar ayaa wax loo wada dirsanayaa. Kay u horkeento maahae ka labaad uu dilaya. Maxaa aniga igu horkeeni wey? Way dhiga barjoogday. Waxaan ku uri markaan anigu guriga kula joogo, halka qof ee wax kuu dirsada hal qof u keen, labada kale suga ku dhe, anigu saddex qof ma ihi. Odaygii adeerkay baa markaa soo kacay oo gabadh yareed buu ku yiri, naa maxaad isla waalwaasinta? Bahal dhir baa xaal ku dhuftay, ma naagtan xun baad isku halaynaysaa? Walaahi adiga iyo iyadaba kool baan idiin soo diray oo cadcaday ade. Waa adeerkayo aabahay la dhashay waxa sidaana leh.
Haye.
Maxaa sugaysaa? Waxaan ku idhi, yaad ku leedahay? Markaasuu adiga iyo iyadaba oo laad may wuxuu igu tufay saas, wuxuu igu tufay nacalad ba igu tufay, wash igaga siiyey wejiga.
Haye.
Waan ku booday markaa isaga meeshii maan jiiday, laakiin waan ku booday. Uu dhuubnaayo, xoog buu u dhuubnaayo, saasaan u kala tuuray. Gidaar buu kasoo go'ay. Gidaarkii markuu kasoo go'ay, islaantii uu soo kacay ee igu qabsaday ee aanu isqabsanay ayay islaantii qayrisay, adeerkeed bay dishay, waa waree, soo ordaay, soo orday. Wayna kala qaban karaysa, laakiin jaarka inay tusto inaan waalid caasiyadahay adeerka jiidjiidanaysa. Qolkiibuu galayo, macawstiibuu iska soo bixiyay, de aragiina inaan waxba iga qaadaynoo shaari surwaal buu soo xidhayo. Inanti yareed baan ku yiri, ninka sidan ku yiri aniga hortayda deynba maayo, inantaydan ammaanba maaha, ammaanba maaha, waan kaxaysanaya. Maryihii baan usoo ururi. Ayay inanta yar waa jeceshahay sanduuqeeda ay hantida ku urursato, gabadh dheer qoorteedu furaheedii ku jiraa, gabadheer waa aamin, ee guriga oo dhan bay u haysaa, laakiin inay dhibto dhibta way u dhalatay. Gabadh yareed bay ayay gacantii ku dhegtay. Waxay tiri carkaxee halkan gabadheena isjiidana iskaga imi, dharkeedii soo qaatay. Gurigii baan imi. Guriga marka aan ka shaqeeyo camera ku xidhan, madbaxa camera ku xidhan, meel kasta camera ku xidhan. Madbakii baan fadhiistay, kaameradii baan ilaaway, waan ooyey, waan nafisay ilaa maalintii hooyadayna soo eriday. Intaa rafaadkaan ku jiray, inantaa yar een anigu hooyada iyo aabaha u ahay, hooyada iyo aabahay dayaceen, labadii gabdhood ee walaaladay, tii aniga mataanta ilaahay tii weynada maanta wax haystaa aanay eegeyn, dayacaa ku jirta. Adeerkeed maanta uu leeyahay wallahi inaan Kufsan oo hadday doonto uu ka suurtoobo reerkaa doqoniimada iyo nacaybka ka buuxa. Oohin baa meeshii la fadhiistay reerkii markaa uu noqday.
Thank you, Farxiyo. Haye.
Oohintii meelaan geeye garan maayo, gurigana anigu ka shaqaynayo, walaashayna keeno lagu shaqaysta ma rabo. Hooyaday iyana xaalad kale ku jirtaa, oo waxaa saameeyey burburkii qoyskeedii burburay baa saameeyey. Aabahay waa kan marxalad kale isna ku jira, meelaan geeye garan maayo, cid iyada u dhaantana garan maayo, gurigoodiina waan ka shakisanahay.
Sorry dhaha guys, sorry, samrada ka dhiga. Wallahi gabadhan waa gabadh fariida. Gabadhan waa gabadh fariida rabto reerkooda inay caawiso. Hablo badan oo saasaa jira oo noloshoodoo dhan dusha iska saaray sidii hooyadoodii carruurtooda ay u caawin lahaayeen. Habluhu waa naxariis. Markaasa weli waxaa laga yaabaa guryaha u shaqeeyaan inay dhibaato kala kulmaan oo dhib badan ay kala kulmaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadh kasta oo nolosha shaqaalanimo ku jirta, shaqadu ceeb maaha, inuu Ilaahay u fududeeyo ciday la shaqeeyaan, inuu Ilaahay uga dhigo waalid iyo hooyo iyo aabbo dad u naxariisto inuu Ilaahay uga dhigo. Waayo habluhu waxa weeye in loo naxariisto aad bay ugu nugul yihiin.